Waanu imagine garaynay $10,000 baanu ka dhignay. Xaqiiqatan bee ku sheegi maayo. Uu aa waxa aanu garanba weynay, samaad garan, wadne wadne wadne, $10,000 baan isagana ka dhignay. Guurki markaa muxuu ku hagaagayaa? Marka laguba soo amaahdo, ilmihiiba qarash buu ku dhalanayaa. Adigoo idinkoo muddayna ayaa dhala, ayuu ilmo dhalanaya. Marka qoyska isagoo muddayna hadduu ilmo ku dhasho, eede idigoon deyntiiba iska bixin buu isaguna deyn kale ku keenayaaba. Qarashkii haddaba magaalada markuu isu fadhiis, miyiga markii ay isu fadhiisteen, waxaanu ka dhignay, markaanu isku soo celcelinay gebigiisaba khaam khaam, $2,000. Gabadhii ma laha madax xanuun, ma leh umulaash, ma leh balaag balashar, ma leh dhiikar, ma leh waa lay qalay, ma leh ilmaha iga soo dhici waaye, ma leh. Saacad bay foolanaysaa ta u badan, iyadoo kula taagan bay ayadoo doonto nabarka fooshu qabanaya, way xaggana daaqalka gelaysaa, markiiba way umulaysaa, way caafimaad qabtaa, iyada shaqaysanaysaba. Waxa weeye karaahi la'aan baa meesha ku jirta. Koonfeerkan magaalada imika jooga inan la dhigta ayaa miyiga joogta. Waxa weeyaan horta arooskan xagga qarash ahaantaba markaan usoo dhigo, arooskan imika miyiga waanu xisaabinay, xisaab baan kusoo waan soo xisaab xidhnayba, ka magaaladana waanu xisaabin xidhnay. Kii miyiga xisaabtiisu waxay noqotay in inantii iyo horta inanka ay sheekaystaan muddo 2 bilood ah. Muddadaa labadaa bilood markay sheekaystaan inantii iyo inankii, habeenka dambe ama way isu fadhiisanayaan oo waalidkii bay isweydiisanayaan oo la isku ducaynayaan, ama way isla tegayaan. Waa sidii hidda iyo dhaqankuba ahaa jiray ee Soomaalidu ahaa jirtay. Xaggana waa wacan tahay, xaggana waa wacan tahay. Qarashkii haddaba magaalada markuu isu fadhiis, miyiga markii ay isu fadhiisteen, waxaanu ka dhignay, markaanu isku soo celcelinay gebigiisaba khaam khaam, $2,000. Waa kii miyiga oo ducadii la socoto, oo haddii Ilahay beedankeeda leeyahay imika inantii marka caawa lala soo tago koonfeer iyo xabatoon ilma geena, waxaa koonfeer ah inanta saaxiibadaheeda madxiisadaheeda la socota baa gebigeedaba u koonfeer ah. Koonfeerkan magaalada imika jooga inan la dhigta ayaa miyiga joogta, oo markiiba madxiisadeediina ah lacagna aan ka qaadanayninba, dhag ay ka dhigaysa inantii oo ka shaqaynaysa, waana maxiisadeedii. Waayahay, xoolihii la qalayey iyo lacagtii dee la bixinayey iyo waxaasoo dhanno marka laisku soo imagine garaynay, $2,000 bay noqdeen. Oon karaahiya ku jirin, oon dhibaata ku jirin, soma garan, oo waxaan muxuu ahaa aana ku jirin. Ilaa haddii kale ilmaha la kala dhalayaaba naxdin ba ah, soma garan. Ilmo barakaysanba barkaaba halkaa de ka dhalanayo oo mutafac ahoo oo mafac leh, markiiba xooli raacaya. Gabadhii ma laha madax xanuun, ma leh umulaash, ma leh balaag balashar, ma leh dhiikar, ma leh waa lay qalay, ma leh ilmaha iga soo dhici waaye, ma leh. Saacad bay foolanaysaa ta u badan, markiiba way dhalaysaa, iyadoo kula taagan bay ayadoo doonto nabarka fooshu qabanaya, way xaggana daaqalka gelaysaa, markiiba way umulaysaa, way caafimaad qabtaa, iyada shaqaysanaysaba. Waxa weeye karaahi la'aan baa meesha ku jirta, karaahi la'aan ayaa ku jirta. Kii miyigu waa kaa, kii magaalada waxa ku jira karah. Waanu imagine garaynay $10,000 baanu ka dhignay. Xaqiiqatan bee ku sheegi maayo. Waa koonfeer $400 amba $500. Waxaa gawaa gaawaadhi $1,500. Waxa weeye $5,000 oo maanta hore gabaatiga iyo dee la kala qaadanayo dee xaafadda. Waxa soo raaca waxa weeyaan uu aa waxa aanu garanba weynay, soo maad garan, wadne wadne wadne, $10,000 baan isagana ka dhignay. Ninka maanta joogada anigu 35 jir baan ahay, 25 baan jiraa, 35 baan jiraa, 35 baan ahay, afar dumar aan guursaday. Dee 10,000 oo dollar xaggee laga keenaya? Soomaali ninka maanta da'deeda hee 35 jirkii $10,000 ma haysto. Guurkii markaa muxuu ku hagaagayaa? Marka laguba soo amaahdo, ilmihiiba qarash buu ku dhalanayaa. Adigoo idinkoo muddayna ayaa dhala, ayuu ilmo dhalanaya. Marka qoyska isagoo muddayna hadduu ilmo ku dhasho, eede idigoon deyntiiba iska bixin buu isaguna deyn kale ku keenayaaba. Ya marka bilaa caleyk waxaan odhan lahaa guurka ha la fudaydiyo, ha laga dhigo guurka mid siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, barakallah biraqiis. Guurka fudud ayaa arsaaqad badan, ayaa barako badan. Marka waxaan odhan lahaa war guurkii magaalada iyo guurkii miyiga ha laisu soo celiyo oo meel dhexa ha la isugu yimaado oo Siiba dee anu imika hadda haddaan saa gabadh imika inanta saa guursamaya aanu sheekaysanaba inaa ku xaysto baan ku dhahdaa, haddii kale miyigaan kugu soo fadhiisto dama garatay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.